أتى رمضان يزيل الذنوب ويبقي لنا الأجر والمغفرة، فيا من يسوف هل تتوب، أتاك النعيم فلا تكفره.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Casharadaynu ka baranayno madrasatu Ramadaan, madrasatu 30 yowman, waxaa ka mid ah altarbiyatu calaa qiyaami alleyl, in nafta aynu ku rabayno oo aynu barno qiyaamuleylka, salaada habeenkii loo kacayay, qofku uu Ilaahay tabaaraka wa tacaala dartii isu taagaye, Ilaahay uu la faqayo. Qofku 30-kaa casho kolka uu la qabsado oo uu dhadhamiyo ladata almunaajaati bayna yaday Illaahi tacaala, macaanka iyo dhadhanka wanaagsanee uu leeyahay faqa Ilaahay uu la faqayaa ee uu u istaagayaa, hadhow marka Ramadaantu ay baxdana halkaasuu ka sii ambaqaadayaa oo uu ka sii wadayaa qiyaamuleylka. Waayo, qiyaamuleylku waa sharafulmu'min, qofka mu'minkaa sharaftiisa weeyaan. Qofku sharaf iyo cizi buu raadinayaa. Sharafta iyo ciziga mu'minku waxa ay ku jirtaa qiyaamuleylka. Nabigeenna calayhi salaatu wasalaam inoo sheegay, waxaa Malakul Jibriil calayhi salaam uu u yimi Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam. Amiinu samaa oo Jibriila ayaa ku soo degay amiinu lardi oo Nebi Moxameda sala Allahu calayhi wasalam. Waxaanuu ku yidhi Malakul Jibriil: "Yaa Muxamed, cish maa shi'ta fa innaka mayit." Intaa doonta noolow, waad dhimanaysaa un, kii dhimanayuunbaa tahay. Qofku wakhti kasta ha noolaado, ha la yidhaahdo qofkaasi waa qof cimriyey, intaasuu jiray 100 iyo intaa, aakhirka waa kii dhimanaya uun. Wacmal maa shi'ta fa innaka majziyun bihi. Waxaad doontana samee, wixii aad samayso waa lagugu abaal marinayaa uun. Wa axbib man shi'ta fa innaka mufaariqu. Ciddaa doonto jeclow, marleyba kii ka tegaya ayuunbaa tahay, oo kolleyba adduunka dee waa lagu kala tegayaa, ama adigu aad ka hor dhimatid ama isagu ha ka hor dhinto. Waclam anna sharafa almu'mini qiyaamu lleyl. Waxaad ogaataa, buu yidhi, sharafta mu'minku inay ku jirto qiyaamuleylka, salaada habeenkii uu qofku isu taagayo, Ilaahay dartii uu u kacayo. Wa cizahu istighnaa'uhu can innaas. Qofka cizigiisuna wuxuu ku jiraa inuu dadka ka kaaftoomo, uu ka maarmo. Haddaba qiyaamuleylka uu Ramadaantii qofku uu samaynayaa waa sharafun calaa sharaf. Sharaftii awalba qiyaamuleylku lahaa ayay haddana sharaf kalena sii raacaysaa, oo Nebigu calayhi salaatu wasalaam waa ka yidhi: "Man qaama Ramadaana iimaanan waxtisaaban gufira lahu maa taqadama min denbi." Qofka Ramadaantii kaca, qiyaamu leylu kaca, iimaanan waxtisaaban, iimaanan, iimaan awgii uu kaca iyo isagoo Ilaahay ajar kaga doonaya, dembigiisii hore ayaa la dhaafaa. Xadiid kale Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu inoo sheegay faa'iidooyinka aynu ka helayno qiyaamuleylka. Wuxuu yidhi: "Calaykum biqiyaami lleyl." Waxaa ku dadaashaan oo aad laasimtaan qiyaamuleylka. Fainahu da'bu saalixiina qablakum. Waa marka koobaade, saalixiintii idinka horreysay waa caadadoodii iyo dhaqankoodii. Laba, wa qurbatun ila Allahi tacaala, waa wax Ilaahay aa ugu dhowaanaysaan. Saddex, wamanhaatun can alithmi, qiyaamuleylku qofka wuxuu u diidaa dembiga. Afar, wa takfiirun lisayi'aat, dembiga ayaa lagu dhaafaa. Shan, wa matradatun liddaa'i can iljasad, wuxuu ka eriyaa oo uu ka fogeeyaa jidhkana cudurka, oo caafimaad baa laga helaa qiyaamuleylka.
Shantaa faa'iido ayaa xadiidkaana uu ku sheegay nebigu calayhi salaatu wasalaam. Sidaa awgeed habeenkii markay qiyaamuleylkaa sameeyaan dadka mu'miniinta ahi, khaaliqoodii bay ishortaagayaan, way u toobad keenayaan, dembi dhaaf bay weydiisanayaan, fadligiisay weydiisanayaan. Aman huwa qaanitun aanaa'a alleyli saajidan waqaa'iman yaxdaru alaakhirata wayarjuu raxmata rabbi qul hal yastawi aladiina yaclamuuna waladiina laa yaclamuun inamaa yatadakaru ulu lalbaab. Miyay siman yihin baa Ilaahay yidhi? Ma la mid baa kaa Ilaahay ateecaya mar walba, saacadaha habeenkii Ilaahay ateecaya, u sujuudaya, isu taagaya, aakhiro ka baqaya, naxariista rabbigii rajaynaya, iyo ka aan sidaa ahaynee habeenkii oo dhan iska hurda ee naftiisii dayaca ee aan ogeyn biwacdi rabbihi walaa biwaciidihi? Labadaasi ma isku mid baa? Maya. Miyay siman yihin baa Ilaahay yidhi kuwa wax garanaya iyo kuwa aan waxba garanaynin? Aqoon-yahan haddaad maqasho, aladiina yaclamuun waa kuwa Ilaahay ateecaya, qaanitun aanaa'a alleyli saajidan waqaa'iman yaxdaru alaakhirata wayarjuu raxmata rabbi. Kaa alla yaqaankaabaa ah aqoon-yahan. Aladiina yaclamuuna waa kuwa ah. Nebiga calayhi salaatu wasalaam waxaa la weydiiyey faralka marka laga yimaado salaada ugu fadliga badan. Wuxuu yidhi: afdalu salaati bacda asalaati almaktuuba asalaatu fii jawfi alleyl. Salaada faralkaa kolka laga yimaado, salaada ugu fadliga badani waa salaada habeenkii la tukado. Qiyaamuleylka addoonku wuxuu ku helayaa khayr oo dhan, khayr adduunye iyo mid aakhiraba wuu ku helayaayo. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi habeenkii waxaa ka mida saacad laa yuwaafiquhaa cabdun muslim yas'alu allaha khayran ilaa actaahu iyaah wadalika kula leyla. Saacad baa habeenkii ka mida, saacaddaa ma waafaqo addoon muslimi oo dabadeedna Ilaahay uu weydiisto khayr, ilaa hadduu waafaqo addoonkaasi Ilaahay wanaag weydiisto, wanaaggaa uu siiyaa. Habeen walba saacaddaasi way ku jirtaa, waa saacatulijaaba ayaa habeen walba ku jirta. Dabadeedna qofkii mu'minka ahaa habeenkii markuu kaco, dee khayr oo dhan buu Ilaahay weydiisanayaa, wanaag oo dhan baa Ilaahay siinayaa. Xadiidkii kalena waa kii sheegayay in Ilaahay uu soo dego habeen walba samadan adduunyadee dhow buu u soo degaa. Marka habeenka saddex meelood marka loo qaybiyo meeli ay harhsan tahay, wuxuu yidhaahdaa: yaa ibaryaya oo aan baryada ka aqbalaa? Yaa wax weydiisanaya oo aan siiyaa? Yaa dembi dhaafi weydiisanaya oo aan u dembi dhaafaa? Sidaa awgeed ahluleyl mujaabu dacwa, dadka habeenkii kacaa ee salaada u kacaa ee Ilaahay dartii u istaagaya, ducadoodu waa mustajaaba. Hadday nasri Ilaahay weydiistaan, Ilaahay wuu siinayaa. Hadday Ilaahay wax kale iyo khayr weydiistaan, wuu siinayaa. Dembi dhaaf hadday Ilaahay weydiistaan, wuu dembi dhaafayaa. Marka aqrabu maa yakuunu rabbu min alcabdi fii jawfi alleyl alaakhir, Ilaahay wuxuu ugu dhow yahay addoonkiisa habeenkii niska dambe, qaybta dambe. Wuxuu nebigu yidhi haddii aad awoodi karto inaad ka mid noqoto kuwa Ilaahay xusaya saacadda, fa kun ka mid noqo oo ahow. Qiyaamuleylka haddii uu qofku sameeyo, subixii waxa uu waagu u baryayaa isaga oo firfircoon oo naftiisii ay wanaagsan tahay oo xagga Ilaahayna taageero iyo kaalmo ka helaya maalintii oo dhan. Oo xadiidkii waa kii sheegayey shaydaanku inuu midkiin qadaadkiisa uu guntayo kolka uu seexdo, saddex guntimo ayuu ku samaynayaa. Weliba mid walba markuu guntayo wuxuu ku guntayaa: calayka leylun tawiilun farqud, habeen dheer baad haysataaye ka dhaco, iska seexo. Haddii uu qofku soo baraarugo, Ilaahay uu xuso, saddexdii guntimood mid baa furmaysa. Haddii uu weysaystana, tii labaad baa furmaysa. Haddii uu tukadana, tii saddexaadna way furmaysaa. Fa asbaxa nashiidan tayiba nafs, wuxuu waa beriisanayaa isagoo firfircoon, naftiisii ay wanaagsan tahay, kalsooni dareemaya, inshiraaxu sadri dareemaya, deggan oo si raaxa leh howlihiisa iyo danihiisa u qabsanaya. Wa ilaa haddii kale Oo aanu kicin oo sidaa hurdadu ay kula tagto, asbaxa khabiiha nafsi kaslaan, isagoo qaadiraysan oo qarriban oo caajisa oo dee gebigiisuba cadhaysan ayuu soo kacayaa. Xadiid kale nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku sheegay intaa loo sheegay nin intuu habeenkii seexday dabadeedna aan kicinee waagu sidii ugu bariyey, wuxuu yidhi kaasi waa nin shaydaanku uu dhegta kaga kaajay. Culimmadu way isweydiiyeen, kaadidaasi ma kaadi xaqiiqi oo dhaba mise waa kinaayo, waa sarbeeb? Culimmada qaar waa xaqiiq bay leeyihiin oo qofkii un baan dareemayn oo qoyaankii aan taaban karine waa kaadi xaqiiqi ah. Qaarkoodna waxay leeyihiin waa kinaayo oo waxa weeyaan waxaa looga jeedaa shaydaankii ayaa dhegihiisa awdayo, xaqii ka awdayo, dikrigii iyo eedaankii inuu maqlo ka gufaynayo, baatil ka buuxinayo oo istikfaaf iyo quursi iyo yaraysi buu shaydaankii ku samaynayaa. Kalkaniifi lmucaddi lilbowl, suuli oo kaluu ka dhiganayaa, sida suuliga dee loo xaqiro oo kale. Faa'iidooyinka iyo fadaa'isha qiyaamuleylku uu leeyahy waxaa ka mid ah Ilaahay baa addoonkiisa ku jeclaanaya. Sababaha ugu weyn ee Ilaahay addoonkiisa ku jeclaado waxaa ka mid ah qiyaamuleylka marka addoonku uu sameeyo. Xadiid waxaa nebigu calayhi salaatu wasalaam uu ku yidhi saddex qof Ilaahay uu jeceliyey: halaaatun yuxibuhum allahu wayadxaku ilayhim wayastabshiru bihim. Aad buu ugu farxaa saddex qof oo uu aada ugu jecel yahay. Waxaa ka mid ahaa nin haweeney wanaagsan leh iyo firaash fiican, dabadeedna habeenkii kacay, yadaru shahwatahu wayadkurunii, wixii uu jeclaa iyo rabitaankii naftiisa uu ka tegayaa, anigu i xusayaabaa Ilaahay yidhi. Walow shaaa raqad, haddii uu doonona uu iska seexan lahaa, laakiin aniga daraadday buu u soo kacay. Kaa Ilaahay uu jeceliyey waanu ku farxaa. Waxaa ka mid ahaa nin safar soo galay, wa kaana macahu rakbun, jamac kale iyo socoto kalaa la socota, waa la soo jeeday, way daaleen dadkii, uma hajacuu, dabadeedna way seexdeen. Faqaama min asaxar, isagu xilligii suxuurta ayuu kacay, Ilaahay daraaddii buu u kacay. Kaana Ilaahay uu jecel yahay oo uu ku farxaa. Qiyaamuleylka waxaa lagu helaa derajo sare, addoonkana waxa uu ka nabadgeliyaa qafladda iyo mooganaanta. Waxaa nebigu calayhi salaatu wasalaam uu yidhi: man qaama bicashri aayaatin, qofka habeenkii ku kaca 10 aayadood, 10 aayadood ku tukada, lam yuktab min alghaafiliin, ghaafiliinta laguma qoro, magaciisa waa laga masaxaa xaashida ghaafiliinta. 10 aayadood markuu habeenkii ku tukado isagoo tartiilinaya oo ku tadabburaya. Waman qaama bimi'ati aayatin kutiba min alqaanitiin, 100 aayadood haddii habeenkii uu ku kaco uu ku tukadana, qaanitiinta, kuwa Ilaahay adeeca mar walba ee daacada Ilaahay laazima, kuwaasaa liiskooda lagu daraa. Waman qaama bialfi aayatin, qofka ku kaca 1000 aayadood oo habeenkii 1000 aayadood ku tukada, kutiba min almuqantariin, waxaa lagu qoraa tujaarta aakhiro, dadka ajarka badan badan helaya. Sida tujaarta adduunyadu xoolo badan ay u haystaan, isaguna ajar badan helayo, tujaarta aakhiro ayuu ku biirayaa. 1000 aayadood waa intayn leeg? Ibnulmundir raximahullah iyo culimo kaleba waxay yidhaahdeen suuratulmulki laga soo bilaabo, waa tabaaraka aladii biyadihi lmulk, ilaa dhammaadka Qur-aanka suuratu nnaas, intaasaa 1000 aayadooda. Haddii uu qofku intaa in leeg habeenkii uu ku kaco uu ku tukado, kutiba min almuqantariin, dadka ajarka badan helaye tujaarta aakhiru ku biiraya, markuu weliba si khushuuc leh oo tadabbur leh Qur-aankii uu u akhriyo. Walidaalika nabigeennu calayhi salaatu wasalaam markii uu Madiine yimi, hadalladii ugu horreeyey uu yidhi waxaa ka mid ahaa: dadow, afshu salaam, salaanta faafiya oo isi salaama, wa atcimu acaam, cuntadana dadka baahan ku quudiya oo siiya, wasalluu bileyli wannaasu niyaam, habeenkii tukada kolka ay dadku hurdaan, tadkhulu ljannata bisalaam, jannada si nabadgelya ayaa u gelaysaan. Haddii haddaba qofku uu doonayo qiyaamuleyl inuu sameeyo, waxyaabaha ku saacidaya waxaa ka mid a: kow, niyada inuu wanaajiyo, ikhlaas uu la yimaado, Akhlis niyata lirabbik, waayo qofka mukhliskaa daacadda niyaddiisu ay fiican tahay, Ilaahay baa u kaalmaynaya. Laba, waxaad ku dadaalaysaa macsiyada inaad iska ilaaliso. Wajaahid nafsaka cala ijtinaabi almacaasi, waxaad nafta kula jihaadaysaa macsiyada inaad ka fogaato. Had iyo jeerna waxaad xusuusanaysaa fadaa'isha iyo faa'iidooyinka qiyaamuleylku uu leeyahay. Waxris calaa akli alxalaal, xalaasha inaad cuntana waad ku dadaalaysaa. Qofka xalaal cunka ah Ilaahay baa daacadiisa ugu kaalmaynaya. Habeenkiina goor hore ayaad seexanaysaa, wax ku toosiya saacadahan iyo moobiladan iyo waxyaabahaana waad adeegsanaysaa ama cid ku toosisa. Qayluulada maalintiina waxyaabaha kugu saacidaya qiyaamuleylkaasay iyana ka mid tahay haddii maalintii aad yaro jiifsato. Almuhim, qofka mu'minka ahi qiyaamka Ramadaanta marka uu si fiican ula qabsado taraawiixda iyo tahajudka, hadhow waxa la doonayaa halkaa inuu ka sii wado qiyaamuleylka, maadaama fadaa'isha iyo faa'iidooyinka badan uu leeyahay, oo xataa laynoo sheegay in dawo iyo caafimaad laga helo cudurro badan oo maanta laga cabanayo, romatisan, kan kale, kan kale, waxa dawo ka ah salaatuleysha haddii uu qofku ku dadaalo. Allahuma اجcalna min cibaadika alqaa'imiina alqaanitiina almuqantariin. Allahuma اغfir lana dunuubana wakafir cana sayi'aatina وتوفنا مع الأبرار. اللهم اعتق رقابنا ورقاب آبائنا وأمهاتنا من النار يا أرحم الراحمين. اللهم أغثنا غيثا مغيثا يا ذا الجلال والإكرام. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين.